Dagaal xooggan oo ay barbar socdaan duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga ayaa xilligan aan idin hadlayo si toos uga socda deegaanka la yiraahdo Biya Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay weerar xoog leh kusoo qaadeen maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Dagaalkan oo jihooyin kala duwan oo Biya Cadde ka mid ah ka socda, waxaa ilaaya hadda Al-Shabaab ay ku guuldareysteen in ay kula wareegaan guud ahaan gacan ku haynta magaalada, inkastoo gudaha magaalada dagaalku ka soconayo oo bilowgii dagaalka ay u suura gashay Al-Shabaab in magaalada gudaheeda ay soo galaan, haddana weli qaybo ka mid ah magaalada waxaa aada ugu dagaalamaya ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo Al-Shabaab u diiday si dhammaystiran in Biya Cadde ay ula wareegaan. Dagaalka oo saacado ku dhawaad socda ayaa waxaa ugu dambeyntii laga fursan waayey in ay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya adeegsato diyaaradaheeda dagaalka, si gaarana dowladda Turkiga diyaaradaha ay leeyihiin ayaa waxa ay si weyn uga qayb qaadanayaan dagaalka ka socda Biya Cadde. Ilaa haddana khasaarooyin hordhaca ayaa la sheegayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab inuu kasoo gaaray dagaalkaas. Tusaale ahaan, waxaa Al-Shabaab halkaasi looga gubay gawaari nooca suugaga la yiraahdo oo ay markaasi kusoo weerar tageen. Halkaas ayay ilaa hadda ku basbeeleen dhowr suug oo maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab ay wateen oo ay doonayeen inay kula wareegaan deegaanka Biya Cadde. Sidaas oo kale waxaa wararkii ugu dambeeyey ee ay nala wadaageen saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegayaan in maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab oo iyagu weerar ahaa halkaasi looga dilay maleeshiyaad fara badan. Ilaa haddana waxaa qeybo ka mid a magaalada sida naloo sheegay daadsan meydadka dhalinyaro ay soo qaldeen Al-Shabaab oo halkaasi ay jilbaha ugu aaseen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iyagu halkaasi difaac ku ahaa. Ilaa hadda dagaalku wuu socdaa. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga ayaana duqeymo dhinaca cirka oo aan kala joogsi lahayn ee ka wada magaalada qeybo ka mid ah oo ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankeeda iyo kuwa deegaankuna difaac xoog leh ayay ku jiraan oo waxay iska caabin xoog leh kala hortageen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dabcan deegaankan la yiraahdo Biya Cadde sanadihii ama bilihii ugu dambeeyey waxa uu sameynayay horumar xoog leh oo waxa uu ka mid ahaa deegaanada kal hore ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku ay kala wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa deegaanka laga hirgeliyey bilihii lasoo dhaafay iskuulaad ay wax ku bartaan caruurta Soomaaliyeed ee Al-Shabaab muddada dheer ay u diidanayeen inay wax bartaan oo mustaqbalkooda ay dhistaan. Sidaas oo kale isbitaal weyn ayaa magaalada laga hirgeliyey bilihii lasoo dhaafay. Ceelal ayaa loo qoday dadka deegaanka, iyada oo muddadii Al-Shabaab gacanteeda ay ka maqneyd Biya Cadde deegaanku uu sameynayo horumar dhinac kasta leh. Waxaana dabcan markaas mashaariicdaasi kala duwan fulinaya dowladda iyo sidaas oo kale qurbo joogta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku maqan. Hase haatee Al-Shabaab mar kale ayay doonayeen in ay dhammaan horumaradaasi deegaanku uu sameeyey ay markaasi hal bacaad lagu lisa ka dhigaan, oo waxa ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan Biya Cadde, laakiin geesiyaasha deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ilaa hadda ka hortaagan in ay la wareegaan. Gobolka Shabeellaha Dhexe bilihii lasoo dhaafay jab xoogla ayaa Al-Shabaab ku gaaray. Deegaano ay rogaal celin ku sameeyeen oo la wareegaan ayaa mar kale gacantooda laga saaray oo Ceel Baraf ayaa ka mid ah. Haddana weli waxay isku dayayaan in ay muujiyaan weli inay nool yihiin, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidankeeda deegaanka ayaa waxa ay Al-Shabaab u muujinayaan dhankooda inaanay suuragal ahayn riyadooda ah in mar kale ay kusoo laabtaan Shabeellaha Dhexe. Wixii macluumaad ay kusoo kordha dagaalkaasi soconaya wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadil uu raalli ka noqdo.